Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta cayaaraha ee Super Sunday. Kooxda qoroleyda ee Arsenal, horyaalka 2025-2026 ee Premier League. Waxaynu eegi doonaa Arsenal miyaa fiicnayd mise kooxaha kala liitay? Sidee horyaalkan ay ku qaaday kooxdan? Kulamadii ugu muhiimsanaa ee ay ku badisay horyaalkan ee ay ku qaadi kartay horyaalkan ayaynu dib u qiimeyn ku samayn doonaa. Pep Guardiola waa ka tegaya Man City. Maxay uga macno tahay horyaalka Premier League? Man City maxay kor uga macno tahay? Xitaa Silvana waa ka tegayaa kooxda Man City. Liverpool waxay macsalaamaysay inankii reer Masar ee garoonka Anfield ka ahaa boqorka goolasha badan u dhalinayay. Isagoo ilmeynaya ayuu garoonka Anfield iskaga tegey. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Carrick oo si rasmiya Man United tababaro uga noqonaya. Maxay uga macno tahay xilli ciyaareedka soo socda arrintaasi? Waxaynu kaloo eegi doonaa Alonso iyo Chelsea. Chelsea iminka Yurub ka ciyaari mayso. Ma guuldaray u tahay mise way u fiican tahay inaysan ciyaarin Khamiista oo ay Premier League keliya xoogga saarto? Ma ka dagaalami doontaa horyaalka? Arrintaas wayna falanqayn doonaa. Arteta iyo Arsenal maxay uga dhigan tahay? Sanadkii afraad ayuu gelayaa kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad, macnaha saddex sano isku xigta oo kaalinta labaada iyo hadda oo kaalinta koowaad uu ku dhammaystay. Macnaheedu ma la oran karaa haddii Pep Guardiola meesha uu ka tegey, isaga ayaa baarqab ka noqon kara garoonka Emirates Stadium iyo garoomada kale ee horyaalka? Soo dhowaada. Haddaba hasho caawa waxay dhuratay Arsenal bay dhuratay. Soo dhowaada mar kale. Taageerayaasha Arsenalna fursad baynu siin doonaa, weliba taageerayaasha kale. Waxaanu ka hadli doonaa suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, kooxuhu siday isku dhisi doonaan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa horyaalada Yurub. Caawa Talyaaniga waa lagu kala bixi doonaa, Spain waa lagu kala baxay. Cabdifataax barnaamijka ila daadihinaya, aan soo dhoweeyo. Waaya Cabdifataax, aanu imaanno Arsenal, waanu imaan doonaa iyo dabaaldegga koobkii ay ruxeen iyo sidoo kale waxay wacdaraha dhacay iyo Man United iyo Saalax oo tegey iyo Pep Guardiola la macsalaameeyey, weliba Silvana ku dar. Yurub maxaa ka socda?
Ha, fiidnimo wanaagsan daawadayaal. Horta haddaan ku bilowno Serie A-da, hadda waxaa ka socdaan afar ciyaar oo ayagoo dhan saameyn isku wada lahay, maxaa yeele waxaa hadda loo dagaalamayaa laba boos oo Champions League ah iyo labo oo Europa League ah ayaa hadda laisku haystaa. AC Milan hadda waxay u baxaysaa Cagliari, garoonkooda lagu ciyaaraya, 1-0 ayay uga badanayaan. Ciyaarta hadda ayay socotaa. Marka waxay ka dhigan tahay hadda AC Milan kaalinta saddexaad inay ayaga xoojinaya ay xoogeysanayaan, 73 dhibcood ayay leeyihiin. Roma kusoo hartay. Roma hadda ay waxay la ciyaarayaan Hellas Verona. Ciyaarta waxay maraysaa 0-0, laakiin Roma ayaga waxay u baahan yihiin oo keliya ciyaartooda inay badiyaan. Haddii laga badiyo Como ama laga badiyo Juventus, ayaga xitaa ciyaartooda laga badiyo waa soo bixi karaan, laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa Roma inay shaqadooda ayaga ay qabsadaan. Laakiin Como iyo Juventus ayaga maxay sugayaan? Kooxda reer Cesc Fabregas ee Como waxay sugayaan horta ciyaartooda inay badiyaan, midda kalena in laga badiyo mid ka mid ah AC Milan ama Roma ayay sugayaan. Ayaga wax pressure weyn ma saarno, maxaa yeele koox weyn oo laga fiilanayo ma aha Champions League, lacag badan lama gelin kooxdan. Laakiin AC Milan haddii ay Champions League ka maqnaadaan sanadka soo socdo, lacagtii kasoo geli lahayd Champions League iyo ciyaaryahanadii ay kusoo iibsan lahaayeen Champions League ayagu ku ciyaarayaan, maadaama ciyaaryahan kasta uu rabo inuu ku ciyaaro koobka ugu muhiimsan Europe, aad iyo aad ay u adkaan doontaa arrintaasi AC Milan. Waxaa kaloo laga hadlayaa Juventus. Juventus waa koox lacag badan la geliyey, Spalletti weliba tababarahan hadeertaan Juventus la keenay oo Napoli Serie A la soo qaaday oo Talyaanigana isaga laga soo buriyey shaqadiisa. Laakiin markii Juventus la keenay waxaa lagu yiri, haddaad Champions League noo keentid, sidii Carrick oo kale loo suubiyey, waxaa la haddaad Champions League noo keentid heshiis cusub ayaa ku siinaynaa. Laakiin intuusan xilli ciyaareedka uusan dhammaanin ayaa contract cusub la siiyey. Marka ma waxay ka dhigan tahay hadduuna Champions League uusan helin iyo hadduu helaba labadaba in uu shaqada sii hayn doono ayay u badan tahay. Laakiin ayaga laftigooda xitaa waxay u tahay khasaaro weyn haddii ay sanadkan Champions League ay ka maqnaadaan. Juventus waxay noqonaysaa markii ugu horeysay muddo 14 sano ah kooxdan weyn taariikhda weyn ku leh Talyaaniga iyo Yurub in ay ka maqnaadaan Champions League. Marka hadda sidaas ay kala socdaan, xaaladdu sidaas ay kala taagan tahay. AC Milan, Roma, Como iyo Juventus isha ayaanu ku hayn doonaa barnaamijka intaan ku jirno.
Ahay, waaya, Spain waa lagu kala baxay. Haddii aynu isku dayno bal inaan eegno shaxda kala horeynta, dabcan Barca horyaalka ayay qaaday, Real Madridna labaad bay ku dhammaysatay, Villarrealna waa kaalinta saddexaad, inkastoo ay wada ciyaari doonaan caawa, ayaga ciyaari doona Atletico Madrid iyo Villarreal. Tii badisaa marka saddexaad gelaysaa, macnaheedu waxa weye Champions League way ka qayb geli doonaan. Sidoo kale Real Betis ayaa Champions League ka qayb gelaysa sanadkan, bacdamaa shan kooxood ay ka socdaan. Waa gartay. Dhinacaas waxaan malinaya wax badan inaynu ka sheegin uma baahnin. Waynu ka hadli doonaa suuqa iyo laftigeeda Real Madrid waxa ay raadinayso iyo sidoo kale kooxda la yiraahdo Barcelona. Waayahay, aan Premier League u nimaadno, aan ku bilowno Man City oo Pep Guardiola uu ka tegayo, inkastoo guuldarro lagu sagootiyey. Unai Emery oo koob soo qaaday ayaa sii sagootiyey, wuxuu yidhi 2-0 buu kusii sagootiyey.
Ha, horta waxay ahayd waxa la yaab leh Pep Guardiola oo ciyaartiisii ugu dambeysay kooxdan tababarayo, Bernardo Silva ugu dambeysay, John Stones ugu dambeysay ciyaartan, garoonkooda taageerayaasha lagu hor ciyaaraya. Marka waxaan ka filanayni, maadaama ciyaar kale aysan jirin, finaalna aysan ku jirin, Champions League aan sugaynin, in koox adag uu ciyaarsiiyo ciyaartan si uu u badiyo ciyaartiisii ugu dambeysay. Laakiin waxaa moodaaba inuu is yiriba ciyaartan maba kala jeclaba wixii dhacayo, waxaan iska ciyaarsiinayaa intii i suurtagala wixii aan ciyaarsiin karo. Maxaa yeelay wuxuu ku bilaabay horta Foden iyo Savinho iyo Reijnders iyo Semenyo, meeshii laga filanayay inuu ku bilaabo Cherki iyo Haaland iyo Doku, nimankii usoo shaqeeyeen. Rodri xitaa kuma bilaabin, Gonzales ayuu ku bilaabay. Gadaal meeshii ku ciyaarsiin jiray Nico O'Reilly iyo ninka la yiraahdo difaacan Bournemouth Crystal Palace laga keenay, meeshii laga ciyaarsiin jiray Dias ayuu hadduu ku bilaabay iyo John Stones. Rico Lewis yaaba arkaba sanadkan ciyaar u ciyaar lamaba arkinba. Marka golhaye xitaa bench uu gelay Donnarumma wuxuu ku bilaabay booskiisa Trafford. Marka wax la yaab leh ayay ahayd. Ma wuxuu isleeyahay Aston Villa ciyaartan kalama jeclaan ayaga laftigooda, Europa League ay soo qaadeen, ayagoo baashaal baashaal ku jira iyo raaxa ayay imaan doonaan miyuu isdhahaya? Laakiin Unai Emery, tababaraha Aston Villa, wuxuu yiri ciyaartan isma dhiibeeno, waxaan u fududeynayna maba jirta. Maxaa yeelay haddaa fiirisay qaabkii u ciyaaray maanta Aston Villa iyo ciyaaryahanada lagu bilaabay, xitaa ma aha ciyaaryahanadii ciyaar kasta ciyaari jireen, laakiin qaabkii u ciyaareen, mentalitygooda ciyaartan, siday kubadda u basbaasayeen, golosh sida u dhaliyeen, ayaa waxay ku tusinaysaa horta in si fiican ciyaartan isku soo diyaariyeen. Aston Villa 2-1 ayaa looga badiyey, inkastoo gool laga diiday intii ugu dambeysay Phil Foden oo ka dhigi lahaa 2-2. Laakiin waxay ku tusinaysaa Man City, inkastoo kooxdan ay ka mid tahay sanadka kaalinta labaad ay ku dhamaysatay, FA Cupka, League Cupka soo qaaday, ma aha Man Citydii hore. Maxaa yeelay Citydii hore waxaa lagu yaqaanay inay haystaan haddii 11 ciyaartooy bench la geliyo, 11 kale laisku haleyn karo in la keeni karo. Laakiin hadda markaa fiirisid intaan ciyaaryahanadan, waxaa moodaa weli ayaga laftigooda inaysan si fiican iskula qabsan. Marka shaqo weyn ay u taalo ninkii bedeli lahaa Pep Guardiola. Waxay u badan tahay inuu yahay Enzo Maresca. Laakiin Guardiola maanta waxaa ku dhahay de waxaa moodaa inuusan kala jecleen ba ciyaartan. Isagoo dhan wuxuu ku jira ooyin iyo macsalaameyn iyo waxaa lasaga kala jira meesha hala kala tago iyo maadaama ninkan 10 sano kooxdan uu soo tababaraya. Laakiin waxaa moodaa isagoo kooxdan waxaa la yaabana waxaa waaye, haddaa rabtid inaad kooxda sii joogtid oo sidaas u oynaysid, maxaad ku diiday inaad usii joogtid kooxda? Yaa ka hor istaagsan? Heshiis cusub baa loogu sii leeyahaa. Laakiin wuxuu taagan isaga waaba daalanahaba, waxaa u baahan inaan nasto. Yani Alex Ferguson Man United wuxuu tababaraya 27 sano oo Premier League uu tababarayo, oo lacagta Man City ay haysatana muu haysan. Marka waxay ku tusinaysaa mentalityga. Kloppna isagana wuxuu yidhi 9 sano oo Liverpool uu tababarayo, wuxuu yidhi waan daala, meeshan waan ka tegaya. Marka waxay ku tusinaysaa horta Alex Ferguson ninkaas cid horta tartami kartaa ma jirto, si iyo Arsene Wenger oo kale xitaa oo Arsenal soo hayay muddo 20 sano ka badan. Laakiin tababarayaasha xiliyahan waxaa moodaa in xoogaa ayaga dhan pressure, stress weyn intuu fuulo ay waxay dhahayaan sanado ka bacdi waan daala, meesha waan ka tegaya. Laakiin su-aasha meesha taala waxay tahay, miyuuna daalnin markuu 4 sano isku xigay Premier League qaadayo, 6 sano, shan ka mid ah lixdii sano lasoo dhaafay Premier League uu qaadayo, miyuuna daalnin? Hadda 2 sano isku xigta marka laga qaado wuxuu ku leeyahay waa daalay. Taasna waxaa waaye arrin waxaa waaye horta laga fiicnaa. Ani waxay leeyahay inuu sii joogo, uu u dagaalamo sanadka soo socda Premier League, uu soo ceshido, markaas uu ka tago.
Waa gartay. Shaxda maanta uu ku ciyaaray shaki baa igaga jira. Haddii ay badin lahayd Man City oo Bournemouth ay badin lahayd, Liverpool ay badin lahayd, kaalinta lixaad bay geli lahayd Bournemouth, saase waxay ku geli lahayd Champions League. Marka ma moodaa inuu ku talagalaba inay badiso Aston Villa bacdama Bournemouth koobka ay ka reebtay?
Horta dada arrintaas isdhahayaan waa laga yaaba inay saas u fikirayaan dadka qaarkood, laakiin aniga ilata waxaa waaye Guardiola siduu saxaafadda ula hadlayay isbuucan oo dhan, siduu asaga dhan maanta murugmuruga ka muuqata wejigiisa. Ninkii yani awal ciyaaryahanada dhiirigeli jiray oo dhihi jiray ciyaar kasta hala dagaalamo, wejigiisa kama muuqan waxaasoo kale, wax farxad weynna kama muuqan. Marka uma malaya inuu ka fikiraya arrinta Bournemouth, inuu ka fikirayay si aysan Champions League u gelin, laakiin waxay u badan tahay waxaa waaye in asaga horta uu yani maskax ahaan inuu meesha uu ka baxaba, uu ka tagaba, uu taagan yahay kooxdii cusbaa ama shaqadii cusbaa uu qabsan lahaa uu kasii fikiraya. Laakiin waxay kutusinaysaa waxaa waaye ninkan horta wax kasta uu soo qabtay Man City uu keenay, 20kan koob uu ku qaaday 10ka sano, hadda shaqo weyn in u taalo Man City oo ah sidii loo bedeli lahaa ciyaaryahanadii bedeli lahayd. Maxaa yeelay hadda Man City waxaa ka tageen waxaa waaye Bernardo Silva, John Stones iyo Rodri. Laga yaabaa inuu Real Madrid uu aado, Mourinho laga yaabaa inuu soo waco. Sanadka hore waxaa ka tagay Kyle Walker, waxaa kasii tagay De Bruyne, waxaa ka tagay Gundogan. Waxaa waaye ciyaaryahanada ugu khibraha badnaa waaye Man City. Sanadka soo socda kooxdan yani haddii laisku haleynayo Cherki oo kale, Cherki waa iska taqaanaa, sanadkan wuxuu ku jiray ninkan baashaar baashaar ciyaar ku jiray. Ma aha sida Bernardo Silva iyo De Bruyne oo kale 100% professional ma aha oo ciyaar kasta ka fikirayo. Marka Man City shaqo weyn ayaa sugaysa sanadka soo socda si ay la tahay si u bedeli lahayeen. Xitaa ma aha tababaraha inuu meesha ka tagay, ciyaaryahanada khibradda ay ka tageen meesha maaha, waxaa ka tagay maamulihii guud ayaa ka tagay. Marka waxaa moodaa Man City inuu ku dhacay ama inuu ku dhici doonto wixii ku dhacay Manchester United 2013kii markuu Alex Ferguson meesha uu ka tagay iyo ciyaaryahano kale.
Aniga waxaan isleeyahay Pep Guardiola laba arrimood ayuu fahamsan yahay. Horta horyaalka waa soo adkaanaya. Waxaynu aragnay hadda Man United oo Carrick baa loo dhiibay, ciyaartoy fiican baa loo keenay weerarka, waxaa laga yaabaa ciyaartoy kale in la keeno, nin kooxda yaqaanina waa yahay. Liverpool oo kale way ka jiifatay, laakiin way soo kaban kartaa ciyaartoydan waaweyn oo la keenay. Maxamed Saalax inkastoo ay tabayaan, laakiin Wirtz iyo Isak iyo ciyaartoy kale waa la keeni doonaa. Waxaa laga yaabaa marka halkaas inay iska dhisto, waana horyaalka tababaro qaaday. Arsenal waynu aragnaa, horyaalkii bay qaaday, ciyaartoy badan waa la keeni doonaa. Chelsea Alonso yimid. Aniga marka waxay ila tahay Pep Guardiola waa la hadalaya horta inuu tegaya 3 sano ugu dambeysay. Sanadkaas waxaa la lahaa sanadkaana ugu dambeysa. Aniga waxaan u malaynayaa horta cabsi weyn inay jirto oo is yiri meeshan ha ku ceeboobin haddii afar jeer isku xigta aad qaaday, 10kaa sano aad joogtay, 20 koob wax sahlan ma ah runtii, waa wax aad iyo aad cajiib u ah. Dhinaca kale waxaa laga yaabaa bisha dambe waxaa soo bixi doona go'aankii maxkamadda Man City. Waxaa lagu haystaa 115 dacwad, 115, hal mid oo ka mid ah haddii lagu helo waxaa laga yaabaa xitaa in laga soo celiyo 2018kii ilaa iyo 2012ka malaynaya markay soo bilaabata arrintan.
Ha, 2011kii ilaa 2018kii.
Macnaheedu marka waxa weye 7 sano wax alal koobkay qaaday waa laga celin karaa.
Ha.
Toddobadaas sano.
Waxaa laga yaabaa in loo diro Serie B-da ama Serie C-da oo dhibco badan laga gooyo.
Waynu aragnay arrintaasi waxay ku dhacday Southampton bay ku dhacday ciyaartii play offka ahayd ee lagu soo gelayay Premier League oo shalay Hull ay ku soo baxday, Middlesbrough ka badisay, laakiin tababaraha ayaa wuxuu u diray Middlesbrough meeshay ku tababaranaysay nin basaas ah, camera ka soo duubay mobilka, waa la ogaaday, waxaa laga saaray play offkii. Hal midna aan xusno, ciyaartaas shalay Hull ay ku badisay 1-0ta oo ay ku soo gashay Premier League oo ay ku soo biirtay Coventry iyo Ipswich, waxay ka qaalisan tahay lacagta ay heshay lacagta Arsenal maanta ay qaadanayso oo Premier League ku guuleysatay. Waxay ka qaalisan tahay Champions League kooxda ku guuleysata. 200 oo milyan oo pound ayaa la siinayaa kooxda ku guuleysata play offka.
Kaalinta saddexaad ku soo gasha Premier League. Waxaa la yidhahdaa waa ciyaarta kooxeed ee ugu qaalisan adduunka. 200 milyan koox ka soo gashay Serie B haddii ay soo gasho, lacag fiican weeye. 100 milyan bay ciyaartoy kusoo gadanayaan, 100-ka milyan oo kale 4 sano, 3 sano mushaarkii shaqaalaha iyo waxaasoo dhan baa lagu habeyn karaa. Marka kooxda Southampton oo halkaas joogtay baa laga tuuray. Hal maxaa lagu helay dembi oo ah inay u dirtay nin Middlesbrough meesha ku tababaranaysay. Bal qiyaas Man City oo 115 kiis lagu haysto. Weliba hadda waxay gaartay dowladda Imaaraadka Carabta inay tiri, dowladda Ingiriiska waxay ku tiri, haddii laysku dayo Man City in la ganaaxo, maalgelinta aan ku leenahay London iyo magaalooyinka kale Ingiriiska laga yaabo inaan la baxno. Arrintu siyaasad bay gaartay xitaa. Waxaa kaloo dhici karta arrin kaloo Pep Guardiola uu runtiina ku ammaanaya aan xusno, siduu u garab istaagay dadka Falastiiniyiinta. Runtii wuu istaahilay hadduu meesha ka baxayo Premier League, FA Cupka, League Cupka inuu qaado ninkani. Runtii siduu u taageeray dadka Falastiiniyiinta, cimaamadii Falastiiniintu qaatay. Maalin waxaa jirtay kooxdiisa ay ciyaaraysay Sabti, Jimcaha wuxuu ka qayb galay banaanbaxa ka dhacayay Barcelona, markaasuu kadib soo laabtay. Waa kana isagoo sawirkiisii waaynu arkaynaa. Maalintaas maalintii ku xigtay kooxdiisa ciyaaraysay wuu yimid. Marka arrin kaloo marka waxaa jirta, arrintii Suudaanna waa lagu haystay Man City. Dhowr jeer baa waxaa ku bannaan baxay dad ka soo horjeeda dagaalka Suudaan oo Imaaraadka lagu eedeynayay. Banaanbaxayaa ka dhacay garoonka Etihad Stadium. Bacdama marka Imaaraadku aysan arrimahaasi jeclayn inuu ka hadlo, waa laga yaabaa in labada ay ku qanceen, kooxdan ay ku qanacday inuu iska tago, asna uu iska tago. Weliba xitaa waxaa la isku dayay waddankan Ingiriiska in la aamusiiyo. Saxaafadda u janjeerta dhanka Israa'iil ayaa waxay damacday inay aamusiiso. Ururaa kacay, wuu diiday. Wuxuu aniga ma aamusiyo yidhi, meesha aan joogo, mikrofoonka aan haysto, dadka bini'aadanka baan ugu heelanayaa buu yidhi. Dagaalada ka socda Suudaan, Falastiin, Ukraine buu ka hadlay, Congo kale uu ka hadlay. Nin marka wuxuu ahaa runtii muujiyey xagga bini'aadantinimada. Marka laga yaabe Imaaraadka iskale kooxda inuusan ka helin habdhaqanka Pep Guardiola. Marka saddexdaas arrimood ay u badan tahay inuu horta meesha kaga tegay ninkan, laakiin guarantee waa la hubaa Man City way u dhinti doontaa. Maxaa dhacay? Man United oo horyaalka la qaaday ninka la yidhaahdo Alex Ferguson ayaynu ogeyn, way soo kaban la'daa ilaa iyo hadda. Arsene Wenger baa ka tegay Arsenal. Waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah horyaalka Ingiriiska saddex kulan oo la ciyaaray, Arsenal waxay ku jirta kaalinta 20aad, hal gool xitaa maysa dhalin. Kaalinta 20aad saddex kulan bay ku jirtay, waa markii uu tegay Arsene Wenger. Marka mar walba waa kugu raacsanahay ciyaartoydan waaweyn, Gundogan, Silva, KDB, ciyaartoyda tagtay ciyaartoy muhiima weeye runtii. Man City marka ayadoo Man City Haaland haysato, Pep Guardiola haysata, ayaa lagu adkeeyay. Hadda waynu arkaynay weliba kooxa yar yar dhibcaha waxaa ka qaatay Everton oo kale.
Ha, weliba xitaa iska daa garoomada awayga, Etihad Stadium saddex ciyaar isku xigto ayaa Premier League meelaha loogu qaaday ka mid tahay. Waa Brighton 1-1 la gashay, Chelsea 1-1 la gashay, Brentford ayaa 2-2 mar la galeen, Brentford maaha, Nottingham Forest 2-2 mar la galeen. Marka Tottenham garoonkooda uga badisay.
Man United baa kaga badisay.
Ha, stylekii qaab ciyaareedkii Premier League ayaa hadda wuxuu isku bedelay sidii waagii hore 90-meeyadii kubaddii dhaadheer la ciyaari jiray, free kick-gaashii iyo koornooyinka goolasha laga raadi jiray, ciyaartii tiki-takada ahayd oo Guardiola oo la yimid Premier League oo asaga iyo Klopp sanado badan u dagaalamayeen, oo runtii haddii la sheego saameynta uu ku yeeshay iyo legacyga uu ka tagayo Pep Guardiola waa arrintaasi waaye, siduu u baray kooxaha inay kubadda baasbaasaan, kubadda gadaal laga soo dhiso. Laakiin hadda waxaa moodaa in laga gudbaba kubaddii gadaal laga soo dhisaya.
Raalliga Caftax Rashka Cabdi waa su'aal la soo weydiiyey. Wuxuu yidhi: Mawliido, ma faleeqaye sports baa tahay buu yidhi, mise Arsenal baa taageertaa? Ha, Arsenal baan taageeraa, sababtoo qof bini aadan aan ahay, koox baa taageeri karaa. Laakiin markay timaado mikrofoonkan iyo cadaaladda waa ka sheekeynayna. Arsenal wax badan baan ka sheekeeyey, markay ka jiifto waa garaacaynaa, runtaa laga sheegayaa. Markay timaado laakiin dabaaldega Arsenal waan ahay. Ha, ku soo Caftax.
Ha, laakiin channelka dhan Arsenal ma taageero, aniga Man United taageera. Marka Arsenal maaha, Arsenal TV maaha meesha.
Waa gartay. Dad badan baa kugu wararsanaa, waxay lahaayeen Cabdifatax xagee u taageersanaa.
Ha, waxaa u sheegaynaa sidii waxa u dhaceen. Meesha koox la taageeraya ma jirto, meeshan qabyaalad maaha. Haddii runta la sheegayana, Arsenal 3 sano isku xigtaa Premier League laga qaadayo, kaalinta labaad ee ku dhamaysatay, oo intaas soo fadhinay oo aan ka hadlayn intaasoo dhan oo
Aniga oo ahaa ninkii ugu darnaa Arteta dhihi jiray "Arteta out" anigu ahaa. Sababtan hadda muddooyinka ugu dambeeya aan u daayay waxay ahayd geesinimuu qaatay Arteta. Waxaan ku dhaliilaya waxay ahayd, dhaliisheedana waxay ku salaysanaa isagoo badinaya xitaa fulaynimada, laakiin maalintuu bedelay shaxdiisa oo Lewis Skelly, inta jeer aan ka hadlay ma malayn kartid, oo aan ku iri war ninkan shaxda ha bedelo, ha fariisiiyo Odegaard, ha fariisiiyo Zubimendi, imisaan halka kala ahaa, geesinimo ha sameeyo ninkani. Maalintuu Lewis Skelly keenay halkaas, maalintuu ka ciyaarsiiyey Declan Rice right back oo ka ciyaarsiiyey maalintaas, waana sababta ku qaaday horyaalka. Geesinimadaas ayuu ku qaaday. Hadduusan geesinimadaas uusan noqon lahayn, horyaal muusan qaadeen. Waxaan ka hadlaynaa taas bay ahayd. Waxaan xasuustaa barnaamijyo badan halkan ka samaynay, inkastoo saadaasheeda anigu aan sheegay, weliba 78 dhibcood baan ku saadaaliyey Man City inay horyaalka ku dhamaysanayso. 78-dii bay ku dhamaysatay. Arsenal waa qalday dhibcaha, waxaan ku yidhi 81 bay ku dhamaysanaysaa, laakiin 85 bay ku dhamaysatay. Taas waan qalday, laakiin in horyaalka qaadaysa Arsenal waan sheegay. Akhyaar badan baa iisoo qoraysa saadaasheeda inay sax ahayd. Kusoo Cabdifatax.
Ha, maya, waa sidaas waaye. Guardiola marka waxaa waaye sidaas sheegtay waaye, waxyaa sababo badan ayaa jiraan oo kooxda uga tagayo, laakiin Man City haddii laga hadlayo kooxdan sidii hore aniga maaha inay Premier League u qabsan doonaan. Sanadka soo socdana Premier League aad ayuu isku bedeli doonaa. Hal koox oo la cararaysa liiga ma jiri doono sida ila tahay. Waxaa koox kasta waa laska kala badin doonaa. Midda kaloo meesha ku jirta waxay tahay, waxaa waa suuqa hadda furan, hadda furmaya, June furmi doono, ciyaaryahanada sida loo soo kala iibsado, kooxaha si isku kala dhisaan, markaas ayaa la kala fahmi doonaa meeshay kooxaha ku kala jiraan. Laakiin haddaan fiirino Chelsea oo kale maanta, haddaan fiirino Chelsea maanta ciyaartay, 2-1 maanta looga badiyey, Sunderland ay u baxayeen. Maadaama ciyaartan laga badiyey, waa u fiicneed ba Chelsea in laga badiyo, inkastoo taageerayaasha Chelsea is dhahayaan haddaan ciyaartan badin lahayn, Brighton la qabtay, Brentford la qabtay, Bournemouth la qabtay, waxay haysteen maanta haddii ay badin lahaayeen fursad ay ku galaan xitaa Europa Leagueaha. Laakiin Europa Leagueaha ma xuma, waa koob waxaa fiican haddaa rabtid inaad qaadid, laakiin waxaa ka fiican inaad iska daysidba oo habeenkan Khamiista la ciyaarayo oo ah ciyaaryahanada ay haystaan hal maalin bes lagu tababarto, waa maalinta Jimcaha. Goorme la nasanaya? Ma Sabtidii la nasanaya, ma Jimcihii? Marmarka qaarkood meelo fofooga la aadaya, marka isla Axadda ciyaaraysa. Wax badan oo lagu arkay daraasada lagu sameeyey, kooxaha Europa Leagueaha ka ciyaaraan markii Axadda Khamiista ay ciyaaraan oo haddana la ciyaaro, ciyaarta ku xigta ma badiyaan, ama barbardhici galaan ama waa laga badiyaa. Waa xitaa waa lagu talagalaa. Yani tababarayaasha kale kooxda kale u baxayaan waxay dhahayaan kooxdana Khamiistay soo ciyaareen, way daali doonaan, inta ugu dambeyso ayaa weerarayna. Waa wax lagu talagalo waaya. Marka hadda Chelsea waxaa u fiicanba maanta, inkastoo laga badiyey, waxaa u fiicnay maanta in laga badiyo sidaysan Champions League aysan u gelin, aan Europa League aysan u gelin, ayna u gelin sidoo kale Conference League. Conference League iskaba ilowba, waxaa u qaaday Maresca. Marka hadda waxay ka dhigan tahay waxaa waaye Chelsea Alonso imaanayo waa shaqo brand new ah, shaqo cusub waaye, wax stress ah ma jiro. Sida Michael Carrick oo kale wuxuu ku ciyaari doonaa hal ciyaar isbuuc kasta hadduu uusan FA Cup-ka uusan gaarin meelaha ugu dambeyso, laakiin isbuuc kasta wuxuu ciyaari doonaa ninkan hal ciyaar ee u badan tahay. Maxaa u diidaya marka Chelsea hadday soo iibsato saddex ciyaartooy fiican, weeraryahan, goolhaye iyo difaac fiican hadday soo iibsadaan, ayagoo haystaan Cole Palmer, ayagoo haystaan Enzo Fernandez, Caicedo, ayagoo u joogaan ciyaaryahano muhiima u joogaan, maxaa u diidaya inay, ma aha inay qaadi doonaan Premier League, laakiin u dagaalamaan? Yani arrin suurtagal ah waa. Weliba Alonsona wuxuu ka mid yahay tababarayaasha ugu fiican, ugu da'da yar waxaa waaye, una fiican adduunka la dhihi karaa. Arrintii Real Madrid ka dhacda la isku iloobo, laakiin wuxuu kusoo qaaday ninkan unbeaten Bundesligaha. Marka Chelsea waxaa dhihi lahaa sanadka soo socdo taageerayaashooda waxay filan karaan haddii suuq si ciyaaryahano fiican loo soo kala iibsado oo khibrad leh hadday soo iibsadaan, waxay filan karaan arrin fiican. Midda kaloo jirtaa waxay tahay, iska ilow xitaa ciyaaryahanada lasoo iibsanayo, hadda Chelsea waxay ka fikiraysaaba in John Terry ama Thiago Silva lagu soo daro ciyaaryahanada tababarayaasha shaqaalaha la shaqeynayaan Alonso. Marka Chelsea waxay rabaan hadda inay soo celiyaan DNA-gii Abramovich kooxda uu ku dhisay Oo Champions League kusoo qaadeen oo Premier League kusoo qaadeen, ciyaaryahanadii hore in la soo celiyo oo la shaqeeyaan Alonso ay caawiyaan. Taasina marka waxaa waaye arrin aad iyo aad u fiican oo taageerayaasha Chelsea niyaddooda aad u dhisayso.
Waa gartay, waa yahay. Bedri Cabdullaahi Ibrahim waa asxaabtii aadka ugu xirnayd HBN Borama, igu salaan Borame. Cabdifataax wuxuu yidhi waaw, yidhi kumaan ogeyn buu yidhi. Markaa Man United maanta waa iska shiftay. Waa yahay, waa tahay. Bal daawadayaasha aan akhir qadka furi doonaa mar dhow. Waxaan ka hadli doonaa Saalax iyo Liverpool baan ka hadli doonaa iyo horyaalkan hadda kadib kooxda u sharaxan. Adiga laftigiina ra'yigiina soo dhiibta. Yaad isleedihiin horyaalka u dhaxayn doonaa? Ma Arsenal baa waxay ka noqon doontaa diikh iyo baarqab meesha, mise waa lagu cariirin doonaa? Faatimo Sacad waxay tiri seasonka dambe horyaalka wuxuu u dhexeeyaa Villa, United iyo Arsenal, waa hadday foomkan hadda sii joogteeyaan. Villa ma umalaynayo, xilliga ugu fiicnaa haddeertaan buu ahaa, Champions League hadda ka ciyaarahayaan. Villa dhibaatada ku dhacaysa waxa weeyaan ciyaartoyda loo baahna ma haysto. McGuinness oo kale goormuu ciyaarayay? Waxaan u malaynayaa horyaalkii la soo gashay, soo maahan? Aston Villa la soo Championshipka la soo galay. McGuinness, Cash, Matty Cash iyo ciyaartoy da'a weeye, ciyaartoy da'a. Marka waxaa laga yaabaaba in xitaa laga gato ninka la yiraahdo Watkins, waa laga yaabaa.
Rogers.
Waa yahay. Cimaad Abubakar wuxuu yidhi: Mawlid Xaaji Cabdiyo, odaygii Bandiiradley joogay talow ma loo sheegay in Arsenal Premier League qaad? Odayga hadda wuxuu isku diyaarinayaa Champions League isku diyaarinayaa. Fariintii uu soo qoray dhanka YouTube, Twitterka laga akhriyay xalay waan soo qoray. Waa yahay, aan ku soconno fariimaha. Mar dhow qadkaan furi doonaa akhyaarta. Waaya, Maxamed Faarax wuxuu yidhi: United hadday hesho Elliot Anderson, Tonali, horyaalka way u dagaalami kartaa. Waa ka hadli doonaa ciyaartoyda rabaan kooxo, waa ka hadli doonaa. Baxsan Xasan waxay tiri: Liverpool maxaa laga filan karaa? Waa ka hadlaynaa kooxaha Liverpool, waa ka hadli doonaa mar dhow. Aan eegno akhyaarta kale qadka soo gashay. Maxamed Isxaaq wuxuu yidhi: anigu waxaan ku saadaaliyey buu yidhi 82 iyo 85. Waa yahay. Aan eego sidoo kale commentiyada lasoo qorayo. Asxaab badan baa soo qoraysa, weliba xitaa dee way baxsanaysaa commentigu, way fara baxsanaysaa. Cabdullahi Xaaji wuxuu yidhi: hambalyo reer Arsenal. Waa yahay, taageerayaashii Chelsea weeye. Shakirson wuxuu yidhi: "We are the champions." Mawlid Cabdifataax. Waaya, aan ka hadalno marka Liverpool. 500 milyan baa la geliyey, Wirtz iyo Isak iyo yaa kaloo horta la keenay?
Liverpool waxay soo iibsatay waxaa waaye Ekitike iyo sanadka waxay soo iibsadeen Ekitike iyo ciyaaryahankii difaaca ah oo dhaawacmayay oo 30 milyan laga soo bixiyey oo Talyaaniga laga keenay. Sidoo kale waxay soo iibsadeen Kerkez, Wirtz soo gateen, Isakna way soo iibsadeen. Marka waxaa waaye afar ilaa shan ciyaartooy, boortahan haddii lagu daro, inkastoo January lacagtiisa laga soo bixiyey. Marka shan ciyaartooy haddii laisku daro ayaa waxay gaartay ilaa 500 milyan pound ama dollar ayuu ku dhowdahay ciyaaryahanada lacagta ay bixisay samarkii hore lasoo dhaafay Liverpool.
Waaya, Saalax waa tegey, fursad baa la siin doonaa Arne Slot sida muuqata, waa sababta uu u aadayey Chelsea Alonso. Liverpool horyaalka maxaa u diidayaa, inkastoo Saalax uu ka tegayo, laga yaabo Alisson inuu baxo laga yaabaa, difaacna u baahan yihiin. Arrinta cajiibka laakiin waxa weeye isagoo da'ah ninka la yidhaahdo Van Dijk ayuu wada ciyaaray 38-dii Premier League, kulamada Premier League hal mar muusan dhaawacmin. Arrin cajiiba noqotay maalin dhowtaan arkay arrintaas. Marka Saalaxa ka hadalna, Cabdi Fataaxaye.
Ha, Saalax maanta la macsalaameeyey garoonka dhan. Waxaa waaye si aan caadi ahayn ayaa horta loo macsalaameeyey. Isaga iyo horta Arne Slot way isku dhaceen, waa la ogaa arrintaasi. Laakiin Arne Slot ciyaartan hadduu benjiga gelin lahaa ama uusan ciyaarsiin lahayn ciyaartan, taageerayaasha Liverpool waxaa laga yaabaa garoonka inay kusoo ordaan si ugu xanaaqaan. Maxaa yeelay ninkan waxa waaye ninkii usoo qaaday Liverpool ilaa 10 koob ayuu usoo qaaday, 10 sano kooxda uu joogay, maya, 9 sano kooxda ayuu joogay, 10 koobna usoo qaaday. Waa ciyaarya wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanada.
Ugu goolasha badan, ugu fiican taariikhda Liverpool. Ma aha xitaa hadeertan sanadahan, waa taariikhda Liverpool laga hadlaya. Waxaa laga hadlayaa Ian Rush, Dalglish, ciyaaryahanadii taariikhda Liverpool ugu fiicnaa waaye ayuu ka mid yahay. Meel baal dahabna wuu ka galay. Xitaa iska ilow ciyaaryahanada Liverpool inay u sacbiyaan markuu garoonku ka baxayay, xitaa ciyaaryahanadii kooxda kale Brentford ayaa ciyaartii joojiyeen, waa la wada sacbiyey. Waxaa soo degteen lejanadii hore, Kenny Dalglish iyo Steven Gerrard iyo Ian Rush, iyago dhan garoonkay wada imaadeen. Marka waxaa moodaa in horta si fiican loo macslaameeyey, si mahadcelin ay ka ahayd ciyaaryahanada Liverpool Arne Slot, Maxamed Salah.
Waya, horyaalka aan ka hadalna marka. Horta Man United aan ka hadalno. Waxaan malanaya waaba kooxda labaad oo maanta aan gool laga dhalin, iyada iyo West Ham. West Ham way dhacda, laakiin aan ka hadalno Man United iyo Carrick iyo guushan uu ku dhamaystay horyaalka.
Ha, horta waxaa waaye wuxuu kusoo galay ciyaartan ciyaar adag oo u ciyaaray sidii ciyaar waxaa moodaa dhibco badan inay meesha u taalaba, inkastoo kaalin saddexaad ay xoogeysteen ayaga oo loo xaqiijiyeba, laakiin ciyaarta sidii ku bilaabeen waxay ahayd wax la yaab leh. Brighton, Man United garoonka markastay aad horta waa looga soo badiyaa, ma kusoo badiyaanba garoonkan, laakiin ciyaartan waxaa moodaaba Man United inay ku ciyaarayeen garoonkooda, sidii kubadda u raaxraaxaysanayeen, baasabaasaasa la isaga jiray. Laba gool aa laga hormaray Brighton, waa lagu boobsiiyey ciyaartii. Marka looga soo noqday, gool saddexaada la dhaliyey. Goolka saddexaad marka la dhaliyey, ciyaartii dhama meeshaas ku dhamaatay. Brighton wax kale isku dayeen maba jirin markaas, laakiin Man United waxa u shaqeynaya waxay ahayd markasta ay Brighton kusoo ordaan Manchester United oo isdhahan pressure hala saaro difaacyada Man United, ama Maguire ha ahaado ama Martinez ha ahaado, Bruno Fernandes ayuu kubad intuu qabsado kubad dheer, long pass wuxuu la raadinayay ama Diallo ama Dorgu iyo Mbeumo. Marka Carrick waxaa moodaa inuu ka caqli badiyey tababaraha Brighton, Hurzeler. Marka maxay uga dhigan tahay? Waxaa waaye waxay ka dhigan tahay horta mid koowaad waxaa waaye Bruno Fernandes wuxuu jebiyey rikoorkii Henry iyo De Bruyne oo uu soo bareejiyey isbuucii hore, maadaama hadda maanta gool uu soo taagay. Marka waxay ka dhigan tahay hadda inuu soo taagay 21 gool inuu kasoo shaqeeyey Premier League, waana ciyaaryahanka ugu horreeyay taariikhda Premier League oo sidaasi sameeyo, 21 gool soo taago. Waxaan loo codeeyey isbuucan ciyaaryahanka ugu fiican Premier League, inkastoo ciyaaryahanada weli aysan codeynin, laakiin taageerayaasha iyo suxufiyiinta Premier League ka hadlo ayaa u codeeyeen Bruno Fernandes.
Taas dood baan ka qabaa oo ka hadli doonaa, haye.
Marka dad badan waxay aaminsan yihiin inuu qalmo, maxaa yeelay ciyaaryahan wuxuu ahaa aad iyo aad ugu muhiimsan Manchester United. Laakiin Michael Carrick waxay ka dhigan tahay hadda sidoo kale maanta kooxdan inuu tababarayo 17 ciyaar sanadkan sida uu yimid kooxdan, wuxuuna badiyey 12 ciyaar ayuu badiyey, laba laga badiyey, labana barbardhac ayuu ku dhamaatay. Marka 17 ciyaar oo 12 kulan uu badiyo, ka waran haddii ahaa lahayd yani seasonka oo dhan ama ka hor haddii la keeni lahaa, ma laga yaaba Manchester United inay u dagaalami lahaayeen Premier League? Taasaa la isweydiinaya. Laakiin sanadka soo socda Man United maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin waxaa waaye horta dhexda in laisku soo dhiso. Casemiro kooxdan ka tagayo oo gaarta tegi doono. Waxay u baahan yihiin ilaa labo saddex ciyaartooy dhexda ka ciyaaraan ayay u baahnaan doonaan. Difaaca sidoo kale Maguire laiskuma haleyn karo, Luke Shaw laiskuma haleyn karo, dhaawacyadiisa ayaa aad u bateen. Marka waxay u baahan yihiin Man United haddii ay rabaan Premier League inay u dagaalamaan sanadka soo socdo ayagoo Champions League qayb ka ah, waxaa waaye waxay u baahnaan doonaan ilaa shan lix ciyaartooy oo waaweyn inay soo iibsadaan.
Waa gartay, waaya. Dabcan waa arkaynaa meel fiican buu runtii keenay Carrick kooxda. 71 dhibcood, 7 dhibcood oo qura ayuu u jiraa kooxda la yiraahdo Man City. Runtii waa wax cajiiba. Lixdii kulan ugu dambeeyey meesha Arsenal iyo Man City hal mar laga badiyey, isaga hal mar baa laga badiyey, bardhac buu galaa ula jeedaa. Lixdii kulan ugu dambeysay Arsenal mar baa laga badiyey, Man Cityna laba marba bardhac bay gashay, marna waa laga badiyey. Waxaan u malaynayaa ciyaaro u baahnaa runtii inuu badiyo. Weliba waxaan u malaynayaa ciyaar marti u ahaa baa jirto oo laga badiyey.
Ha, ciyaarta Newcastle horta 2-1 loogu badiyey, weliba Newcastle red card qabaan. Bournemouthna 2-2 ku dhamaatay. West Ham 1-1. Laakiin ciyaarta ugu xumeed waxay ahayd Leeds United oo ha Sunderland 0-0 la galeen. Laakiin ciyaartii ugu xumeed waxay ahayd Man United oo Old Trafford ku ciyaarayaan ayaa Leeds United garoonkooda waxay ugu badaysay Manchester United 2-1. Taasina xoogaa waxay ahayd arrin aad u xumaadeen taageerayaasha Man United. Laakiin hadduu badin lahaa ciyaartaas Oo Bournemouth ama West Ham United midkood uu ka badin lahaa oo Sunderland uu ka badin lahaa, waxaa laga yaabaa in inta ugu dambeyso uu dagaalami lahaa Premier League asaga laftigiisa.
Cajiib, cajiib. Ma runtii ninkan wuu dadaalay, waana u malaynaya inuu u tartami doono tababaraha ugu fiican Premier League. Laakiin ninkan dooda ka qaba aniga waxa weeye oo inaba haba yaraatee iga daadegila sababta loo yiri Bruno Fernandes. Waa ogahay 21 assist ama caawin waa wax cajiib ah oo meel ay mareen Henry oo aan ognahay in uu horyaalka ku qaaday isagoo aan laga badin, Kevin De Bruyne oo 100 dhibcood ku qaaday, inuu Man United ninkani tunka ku siday iyadoo meyda waa la soconaa. Inkastoo ay dhiman tahay PFP-ga horyaalka, dabcan kaasaana muhiima u malaynaya PFP-ga Player of the Yearka kaasa, laakiin Premier League in la siiyey iyo qorayaasha inay siiyeen Bruno Fernandes, dood baan ka qabaa aniga arrintaas runtii, waayo Haalandna waa jooga oo gool dhalinta iska lahaa, Declan Rice xaq buu u leeyahay. Haddii kale Raya nin 18 clean sheet sameeyey oo aan gool laga dhalin, 18 Premier League baan ka hadlaynaa, ma ahan horyaal, horyaallo caadiya ma ahan, Premier League. Haddii xitaa si kale aan u dhigno, Thiago Brentford ninka u ciyaara xaq buu u lahaa labada mid inuu helo, ama kan ciyaartoyda, waxaan ula jeedaa kan ay bixiyaan qorayaasha ama kan Premier League. Ninka Brentford isagoo jooga kooxda soo gaarsiiyey heerkaas, Bruno Fernandes muxuu ku mutaystay? Champions League unbay Man United soo gashay, laakiin Thiago, Igor Thiago, horyaalka Premier League ninka cusub oo ka yimid Faransiiska, 22 gool inuu dhaliyo, inkastoo assistigiisa uu yaryahay ama caawintiisa hal ay tahay, laakiin Bruno Fernandes xitaa wuxuu ku jiraa waa ciyaartooyga 22aad waaye. 9 gool buu leeyahay oo keliya, 9 gool. Wiilkan yarkaayo waxaa ka gool badan ba Man City goolka ka dhalinaya Karubi, Danny Welbeck oo odaya ka gool badan, waxaa ka goolal badan Calvert Lewin oo Leeds jooga, iyo Koreska hadda Arsenal keentay, Joao Pedro oo Chelsea, Watkins, Semenyo. Waxaa ka goolal badan Morgan White Gibbs oo jooga Nottingham Forest. Yani in la yirahda Bruno Fernandes ciyaartoyga ugu fiican weeye, aniga waxaan qabaa waxaa qayb ka noqday Gary Neville iyo ciyaartoydii hore Man United oo fadhiya telefishinada iyo raadiyaasha ayaa arrintan qayb ka qaatay. Ninkan 21 ma la xaqiiri karo, yani waa wax cajiiba ninkan inuu kooxda wadana, wax cajiiba weeye. Laakiin kooxda koob maysan qaadin, kooxda Premier League qaaday Pep Guardiola ka qaaday. Declan Rice markuu leeyahay arrintan ma la isdhiibi karo, ma dhiibayno markuu leeyahay, ismaan dhiibayno markuu leeyahay, oo Man City gurigiis, guriga Man City ku badisay, yani ninkaasaa qab.
Waxaa waaye Premier League iyo ciyaaryahan horta meesha waxaa lagu siiya waxaa waaye ciyaaryahanka ugu fiicnaa oo saameyn weyn ku lahaa kooxda ayaa lagu siiyaa. Waa run, haddii ciyaaryahan u qalmo Premier League qaaday oo ah in la siiyo, waxaa waa Raya. Waa kugu raacsanahay waaye arrintaasi, maxaa yeelay haddii la fiiriyo Arsenal sanadkan Premier League miyay ku qaadi lahaayeen Rice hadduus u joogin, oo ma ku qaadi lahayn Merino iyo Norgaard ama Lewis Skelly ama xitaa ciyaaryahanada kale dhexda ku ciyaarayaan, ninka la yidhaha Zubimendi? Rice hadduusan kooxda u joogi lahayn ama ciyaaraha qaarkood uu ka maqnaan lahaa, ma laga yaaba Arsenal inay qaadi lahayd? Way dhici kartaa inay ku qaadi lahayn Premier League la'aantiisa, laakiin Raya hadduu kooxda u joogi lahayn, ma ku qaadi lahayn Premier League? Taasoo su-aasha meesha taalo. Jawaabtan waxaa waaye, aniga se ila tahay maya, maxaa yeelay Raya Arsenal dhibco badan ayuu u badbaadiyey, waana ciyaaryahanka ugu muhiimsan Arsenal. Xitaa wuxuu ku muhiimsan yahay Gabriel iyo Saliba, inkastoo difaaca uu ka mid yahay, yani difaaca waxa wax caawinaya goolhayo kasta, laakiin siduu koorno kasta ugu soo baxayo, siduu seefafka u qabanayo, sidii uu badbaadiyey ciyaartii West Ham United, Fernandes shuuska uu kusoo riday oo aad iyo aad kaloo la yaabay, kabacdina uu dhaliyey ninkii la yiraahdo Trossard goolku dhalinayo. Taasoo kugu raacsana horta Raya waa laga yaabaa in la siiyo inay ahayd, laakiin waxa jira wuxuu yahay waxaan waa codeen, taageerayaasha codeeyeen iyo saxaafadda codeeyeen.
Laakiin aniga ilama aha in ciyaaryahanadii hore Man United wax saameyn inay ku lahaayeen, maxaa yeelay waxaa la fiirinaya waxaa waaye saxaafadda xitaa waxaa la fiirinaya Roy Keane oo kale. Roy Keane aad uga soo horjeeda Bruno Fernandes, wuu cayaa mar kasta, laakiin Gary Neville oo kale la jiray. Waxaa loo siiyey waxaa Bruno Fernandes horta arrintan goolasha badan uu soo taagayo, xitaa maha goolasha badan uu soo taagayo, waxaa waaye ciyaaryahanka ugu fursad dhisitaanka badan Yurub oo dhan. Ma aha Premier League kaliya, xitaa waa Yurub. Wuxuu ka badan yahay Olise, uu ka badan yahay, wuxuu ka badan yahay Lamine Yamal, uu ka badan yahay, wuxuu ka badan yahay xitaa Kvaratskhelia oo PSG ka ciyaaro. Yacni ninkan wuxuu ciyaaraya waxaa waaye ciyaaryahano wuxuu la ciyaarayaa waxaa waaye aan u qalmin ciyaaryahanada la tartamaya.
Maguire iyo Casemiro iyo
Ha, waxaa ka wada ciyaaryahanada fursadda uu dhisaayo waa Mbeumo, Sesko iyo Cunha iyo Amad Diallo. Van Persie ka hadlay, wuxuu yidhi Van Persie haddii ciyaaryahanada Man United ay ka faa'iideysan lahaayeen fursadaha Bruno Fernandes uu soo dhisay, iska daa 20 gool uu soo taagay, 40 gool uu soo taagi lahaa sanadkan. Marka waxaas oo dhan la wada fiirinaya, laakiin ani waxaan u malaynayaa inay aad iyo aad isugu dhawaayeen Bruno Fernandes iyo Raya marka laga hadlayo saameynta guud ciyaaryahanadan ay ku lahaayeen kooxdooda.
Waayahay, Amuun Sheekh oo na soo weydiisay Bruno waan kaaga wada ranay. Waxaan filayaa inaad u baahnayd inaan ogaano weliba uu kooxda ka tegi.
Waxaa fiican sidoo kale, waxaa kaloo fiican oo aad looga hadlaa waxyaabahan la siinayo ciyaaryahanadan abaalmarinta la siinayo in codeynta loo daayo seasonka markuu dhammaado, maxaa yeelay waxaa codeyntan waxay soo bilaabatay March soo bilaabatay. Markaas waxaa laga yaabaa inaadan arki karin saameynta goolhayaha uu ku leeyahay kooxda. Waxaa laga yaabaa haddii hadda la codeyn lahaa hadda seasonka markuu dhammaaday in la arki lahaa saveska uu sameeyey Raya oo markaas loo codeyn lahaa. Taasina marka arrintaas waa in laga hadlaa. Laakiin ciyaaryahanada oo kooxaha Premier League ka ciyaaraan waa la wada wareystay ayaga dhama, yani waa lasoo wada dhigay, Premier League soo wada dhigay. Koox kasta waxaa laga wareystay laba ciyaartooy. Labada ciyaartooyba waxaan u malaynayaa intaan ka ahayn laba kooxood, 18-ka kale labada ciyaartooy laga wareystay waxay dhaheen Bruno Fernandes waa in loo codeeyaa. Taasi waxay kutusinaysaa saameynta uu ku lahaa Premier League.
Waa garta, waaya dood baan ka qaba, laakiin waqti badan ma hayno. Waa yahay, aan u nimaadno markan Arsenal. Markaan u nimaadno kooxda horyaalka ku guuleysatay, 2-1 ayay ku badisay. Odegaard oo runtii xaaladiisu ay xumayd, laakiin xilli ay u baahnayd buu soo kacay, Arsenal u yimid, goolkii West Ham kale siduu uga shaqeeyey, arrin cajiib ay arrintaasi ahayd. Bal hadda inooga waran, maxaa ka cusub dhankaas?
Horta Arsenal waxay ku qaaday Premier League waxaa waaye wax kasta ninkan waa meesha wax badan waa ka eedeynay, waan ku dhahnay sidaan sidaan waa inaad samaysaa, fulinimadan jooji, cabsidan meesha ka saar, geesinimo yani ciyaaryahanadaada tus, maxaa yeelay ciyaaryahanadaada markaas way ku arkayaan haddaa geesinimo aad tustid inay geesinimo ku ciyaaraan. Waxaa waaye Arteta buso kooxdan waxay ku qaadeen Arsenal Premier League. Arteta hadduusan kooxdan kusoo noqon lahayn, uusan Arsenal soo dhisi lahayn meeshuu Arsenal uu kusoo dhisay iyo maanta meesha ay taagan tahay Arsenal, waxaa waaye waxay kutusinaysaa yani waxaan wax nasiib leh ma aha, wax nasiib ah ma aha. Waxaa waaye wixii rabaa laga sheego VAR iyo referee kula jiro iyo koox kastoo Premier League qaado mar kasta waxbaa laga sheegaa. Man United Premier League markay qaadayso waxaa la jiray referee la jiray, laakiin waxaa waaye waxay ku xiran tahay ciyaaryahanada ay ku xiran tahay. Gool referee goolka uma dhalinayo. Marka Arsenal waxaa waa inay si la tahay u qalmeen Premier League sanadka inay qaadaan. Xitaa waxaan ma aha wax hadda haddii la fiiriyo 5-tii sano lasoo dhaafay dhibcaha marka laisku soo dardaro yaa ugu badan? Arsenal ugu badan.
Halkaas dood baan ka qabaa, Caftax, laakiin Ma xuma, ma xuma, dood baan ka qabaa halkaas, ma xuma.
Ya.
Horyaalka way qaaday, waa sax, laakiin ma ahayn inay ku qaaday dhibco iyadoo ay keensata, ma aha. Nasiibka ku jiraa meesha, sababtoo ah
Koox kastoo Premier League qaada nasiib u baahan tahay, maxaa yeelay hadda Liverpool oo kale, Liverpool sanadka hore Premier League ma ku qaadi lahaayeen haddii Man City u dagaalami lahaayeen sidii Man City hore?
Laakiin dhibcooda shaqaysteen.
Ha, Arsenal ma u dagaalameen? Dhaawacyo badan January soo gaareen.
Arsenal horyaalka maxay ku qaaday? Waxay ku qaaday labadii dhibcood ee Everton oo Man City ay dhumisay iyo labadii dhibcood oo Bournemouth. Haddii marka Man City ay badin lahayd dhibcahaasi, waxaan dhihi karnaa Arsenal waxay ku qaaday dhibco. Nasiibka waa la jiraa meesha. Haddii ay badin lahayd
kulamada. Champion kasta nasiib u baahan yahay. Champion kasta nasiib la'aan horta ma soconayso, laakiin meesha ku jirtaa waxay tahay adiga meel misdhihi kartaa hadduu nasiibkaaga uu yimaado aad ka faa'iidaysatid.
Arsenal waa dareemi karnaa, ha, laakiin waa inaan ka cadaalad falnaa.
Ha, waa sawirka Arteta waaye. Yani intuu siduu difaac uga gala kooxaha, koox kastuna uu ku yidhaahdo haddaa gool iga dhali karta, kaale iga dhali.
Aniga waxaan is leeyahay hal arrin buu bedelay Arteta. Xilli ciyaareedkii ugu horreeyey oo sideed dhibcood hoggaanka uu ku hayay January oo laga soo laabtay koobka adduunka Qadar lagu qabanayay, Arsenal waxaan malaynayaa 90 iyo dhowr gool bay dhalisa. Hadda maanta waxay leedahay 71 gool bay leedahay. Waxaan u malaynayaa Leicester ayaa ka yar goolasha lagu dhaliyey horyaalka lagu qaaday. Macnaheedu marka ma ahan goolal ay dhalisay, maaha, difaac bay ku qaaday. Alex Ferguson wuxuu dhihi jiray horyaal waxaa ku siiya difaac. Marka Arteta marka waxaa moodaa inuu xoogga saaray weerar, inuu iska daayay xilli ciyaareedkan. Waxaan u malaynayaa 13 kulan mise sideed kulan baan u malaynayaa, inaa qaldanahay, ayaa 1-0 ay ku badisay. Taa marka waxay kuu muujinaysaa xagga difaaca marka inuu ka shaqeeyey.
Ha, wuuna ugu talagalay, maxaa yeelay Man City wuxuu ogaa in uusan Man City saddex mar ka qaaday Premier League oo ay ka goolo badnaayeen, laakiin wuxuu yidhi ciyaarta inaan bedelayaaba, koornooyin, free kick-yaal, penalties, wax kasta meeshuu gool ha ka yimaado waan ku qaadaynaa. Laakiin waxaa laga yaabaa inay tahay oo hadda la isweydiinayaa, ma waxay ka ahayd Arteta hal Premier League horta aan qaado, ciyaaryahanada horta ha arkaanba experience meesha ee Premier League lagu qaadayo ha yeeshaanba.
Aniga waxaan leeyahay hadduusan qaadin sanad
Waxaa laga yaabaa qaab ciyaareedkooda inay waxay ka bedelaan Arsenal.
Hadduusan sanadkan qaadi lahayn, Saliba waxaa laga yaabaa haddii albaabka usoo gorgaraacday Real Madrid inuu bixi lahaa. Saka inkastoo uu isbedelay, dhaawacyo ku dhacdhaceen, Liverpool oo kale hadday doondoonayso waa laga yaabi lahaa. Rice oo kale koox kale hadday soo dalbato, ciyaartoyda waxay aamini lahaayeen horyaal ma qaadi kartaan. Midda ugu daran taasay ahayd. Waxaan rabnaa sawir inaan tusino daawadayaasha. Waa xilli ciyaareedkii aan kasoo gudubno waaye. Arsenal wax koob ma hayso, Carling Cupna ma hayso, FA Cupna ma haysato, Champions League meesha uma yaallo, Premier League uma yaallo. Waa sawirka kooxda ay gasho xilli ciyaareedka markuu bilaabanayo. Kooxda marka la geliyey lacagtaasi, garoonkaas weyn leh, taageerayaashaas weyn leh, in sawir caynkana ay soo gasho waa wax aad u foolxun. Maanta maxay u dagaalami kartaa marka? Afartan koob Premier League gacantay ku dhigta, waa qaaday. Champions League hadday qaado Sabtida dambe, Super Cup baa u yaalla, kadibna waxay qaadi kartaa kan FIFA ee kooxaha.
Ha, Community Shieldkana oo dagaalamayaan Man City iyo Community Shieldka oo baxayaan.
Marka waxaa suurtagal ah sawirkan bisha August marka la gelayo in meesha ay safan yihiin koobab baa laga yaabaa. Champions League ay ku qaado unbeaten. Waxaan u malaynayaa 11 mar baa lagu qaaday iyadoo aan laga badin kooxo kala duwan. Barcelona way ku qaaday, Real way ku qaaday, aduu 11 mar baa la qaaday. Laakiin horyaalkan cusub oo ay la ciyaartay Bayern Munich, Atletico Madrid laba mar, Inter Milan, kooxo weyn bay la ciyaartay oo xitaa aan ka badin Champions League. Taasaa marka waxay noqon kartaa daawadayaashaan siin doonaa mar dhow. Champions League aan ka hadalno Sabtida. Dabcan waxaa loo badinayaa inay qaado PSG. Dad badan baa ka hadlaya. Anigu waa qabaa Arsenal inay qaadi karto oo ay u dagaalami kartaa. Arsenal waxay ku qaadi kartaa hal arrin, Arteta hadduu sameeyo aad bay u fiican tahay. Qaybta hore ee ciyaarta 45-ka daqiiqa u horeeya haddii aan gool kala dhalin, Arsenal hadday dhaliso ma xuma. Haddii 0-0 ay ku dhammaato, qaybta dambe 60 daqiiqa markay meelahaas marayso, Arsenal waxay heli kartaa kubad madaxa bay dhalin kartaa. Haddii gool ay hesho Arsenal, PSG gool ma dhalinayso, difaac baa laga gelayaa. Waxaa marka muhiim ah Arteta inuu xiro garbahan iyo dhexda PSG. Ugu yaraan horta qaybta hore ciyaarta ay ku dhammaataa 0-0, uusanna ka baqin, laakiin qaab ciyaareed fiican uu la yimaado. Waxaan malaynayaa Xakiim oo ka maqaya malaynayaa PSG.
Ha, maya, waxaan sugaynaa Enrique inuu soo caddeeyo arrintaas in kale, laakiin way dhici kartaa inuu ka maqnaado.
Dembele laftigiisa dhaawac baa laga sheegayay, laakiin waa inuu soo laabta laga yaabaa.
Arsenal waxaa laga yaabaa inuu usoo laabto Jurrien Timber. Shax fiican hadduu ku ciyaaro, Lewis Skellyna uu ku bilaabo dhexda, Zubimendi ciyaarta banaanka uu geeyo, Gyökeresna uu ku bilaabo dhinacana, Torresda uu ku bilaabo dhinacana, Saka uu ku bilaabo dhexdana, uu dhigto Eze, Declan Rice iyo Lewis Skelly, dhinacaana uu geeyo, hadduu ka ciyaarsiin karo way fiicnaan lahayd, laakiin ma umalaynaya inuu ka ciyaari karo Calafiori ama Hincapié inuu ciyaarsiiyo, waayo Mosquera xoogaa kuma fiicna. PSG na waa naqana, waa orod badan tahay. Dhinacan haddii labadan difaaca dambe u adkeeyo oo baalayaasha ah, waa la celin karaa. Labadan ciyaartoy Saka iyo Torresdana ay caawiyaan ciyaartoydan, shaxdiisana uu ka dhigo 4-3-3 ha noqoto, laakiin uu ku ciyaaro. Hadda wuu bedela maalmihii ugu dambeysay, wuxuu ku ciyaarayey 3-4-3 buu ku ciyaarayay mararka qaarkood. Marka toddoba baa weeraraysay ay kooxda, shaxda wuu bedelay, laakiin 4-3-3 buu kusoo gelay. Shaxdaas kale hadduu kusoo galo waa ka badan karaa PSG. Kalsooni hadda way haysataa, waana fursad weyn, taariikh bay gelaysaa. PSG horyaalka way qaaday sanadkii hore, say ugu dagaalamaysay PSG iyo sanadkan sanadkii horaa darnaa, waayo weligood maysan qaadin. Meesha Arsenal markay u dagaalamayso weligeed aysan qaadin weye. Waxaa dhici karta inaan lagu kala qaadin goolal badan, 1-0 lagu kala qaadaa dhici karta, ama 1-1 intee noqoto gool kulaad ila saltagaa dhici karta. Ku socota.
Ha, horta waxa ugu muhiimsan waxaa waaye Arsenal ciyaartooda ayaga inay ciyaaraan waaye, ma aha inay ciyaaraan ciyaarta PSG ay rabaan. PSG maxaa ka wada? Waxaa waaye PSG waxay rabaan inaad soo weerartid, inaa space inay yeeshaan. Haddaa spaceyada ka xirtid oo aysan helinba meesha dhamaa traffic ka dhigtid, oo Dembele xaguu ku ordayaa, Kvaratskhelia xaguu ku ordaa? Markuu qof u gumbiyo mid kale waa inuu soo xiraa shaafto. Kvaratskhelia markiisu kubadda qabso waa inay saddex soo tagtaa, Rice, Mosquera, xitaa muxuu ahaa midka oo garabka ciyaaraya, Saka ahaado ama Madueke ahaado, wax kasta waxa waa inay isugu tagaan, waa saddex saddex la isugu raacdo. Marka arrin kaloo jirta yaab leh oo Enrique uu sheegayo waxaa mind games ka tahay. Wuxuu yidhi Arsenal waa kooxda ugu difaac fiican, yani wuxuu ka wada kooxda ugu fiican kubadda markaysan haysan, wuxuu ka wada kooxda ugu fiican difaac ahaan. Marka waxaa laga yaabaa xoogaa inuu ka tahay inuu isdhahayo Arteta yani ha kusoo weeraro si uu iska dhigo tababaro aan difaac galaynin, tababaro weerar ah. Marka waxaa laga yaabaa xoogaa inuu mind games ku ciyaarayo ninka la yidhaha Luis Enrique. Aad iyo aad arrintaas waa lagu yaqaanaa. Bayern Munich wuxuu uga badiyey waxay ahayd, wuxuu ku yidhi annaga qayb ciyaareedkan waxba kama bedelayna marka aadno Jarmalka. Vincent Kompany wuxuu kusoo galay sidii ciyaartii PSG lagu ciyaarayay. Markii la bilaabay ciyaartii Jarmalka, markii ciyaartan u bilaabatay, muxuu suubiyey Enrique? Hal gool ciyaarta markay dhaliyeen, 5 daqiiqo iyadoo marayso, 1-0 ee ahayd, ayuu wuxuu bilaabay difaac inuu galoba. Ninkii dhahayay ma aha aniga hal system ku ciyaaraya, falsafadeedu waxaa waa weerar bas, iskaba ilowba, wuxuu bilaabay inuu asaga laftigiisa difaac u galo. Marka waxaa waye Arteta inuu ciyaartiisa asaga ciyaaro waaye, uusan wax space uusan u sameynin Enrique iyo ciyaaryahanadiisa.
Waaya, Nimcati Wacdi, aad baan u salaamaynaa xidigta HBN. Waa yahay, aan markan daawadayaasha markaa bal aan fursad siino, ilaa 15 daqiiqan ku jiri doonaa. Cabdicasiis, soo dhawow.
Haa, waa idin salaamay adiga iyo Cabdifataax iyo asxaabta kale ku jirta barnaamijka.
Sidoo kale, Libax.
Hambalyo, hambalyo idin leeyahay reer Arsenal. Horta taageero Chelsea aan ahay. Horyaalkii 20 sano aad sugayseen ka badan horta waad qaadeen kama dambeyntii.
Waa gartay.
Marka Arteta horta sanadkan wuxuu ammaan ku leeyahay difaaca inuu kooxda kasoo dhisay, oo hadal kama taagna taas. Kooxda difaacay ku qaaday horyaalka. Kooxdana haddii difaaca uu ka dhisan yahay, goolasho iska imaanayaan. Sida aad sheegayso kale, 1-0 baa ka badan. Marka hal mid waxaan ka dhihi lahaa finalka Champions League PSG waxaad tiri difaaca Arsenal way ka xidhan kartaa, laakiin anu taa ma aaminsani. Isma lihi PSG gool waa laga ilaalin karaa, waayo niman waxay wadataa kooxahan Premier League inta badan baas bay waxay rabaan inay baas ku dhaliyaan goolka iyagoo isku baasbaasaya, laakiin PSG halkan markuu Dembele iyo Kvaratskhelia iyo wixii oo dhan way kugu soo ordayaan, iyagu ma baastaan kubadda. Marka Arsenal haddii ay ku tashato goolal dhali finalkaas way qaadi kartaa finalka, laakiin haddii istiraado difaac xiro, anu ma aaminsani inay qaadayso. Laakiin nasiib rajeynaya horta inay qaado ma rabo maadaama Chelsea ahay, Marka asxaabta kalaas.
Waa mahadsantaha ustaad, aad baad u mahadsantaha, meel fiican baa dhigtay. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan. Waaya Mustafa. Cabdiraxmaan ku soco. Waayahay, Cabdiraxmaan fursad iskama faa'iidaysan. Mustafa.
Aad baan idiin iyo Maqlaysaan?
Sidoo kale Libax, soo dhawow. Si wanaagsan, ha, waa ku maqlaynaa Mustafa.
Waan dhaway.
For the champion, stand up.
Horta caawa iskaafkii baad xidhan tahay oo waa cumaamadaada ma haysan karo, waan tuuray cumaamadaada, halkaasaan ku tuuray.
Waa gartay.
Waa talabaade, waan adigiyo Mawlid waan idin dhegaysanayo caawa, waan idin yar gar qaadayaayo. Cabdifataaxna garle, waa sheekadii Calina garle, Caydiidna garle.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Horta arrinka Bruno Fernandes ee uu Cabdifataax ka dhawaajiyey sidaa uu u dhigay baan qabaa aniguyo arrinka Raaya iyo Bruno Fernandes labadaasunbaa horyaalka mid la siin lahaa anigu markaan dhinac walba kaga imi.
Waa gartay.
Laakiin hawsh Premiershipka iyo saxaafadisku iska hawl badan tahay oo kubaddan saxaafadda Ingiriiska in la qalloociyo ninkaas wuu lahaa nin ciyaartoyga sanadka la siiyo.
Waa gartay. Waxaa ujeedaa Raaya miyaa mise Bruno?
Muxuu ahaa Raaya.
Mustafa, waxaa laga yaaba inaad waddo saaran tahay, waa laga yaaba codkaa gogo'aya xoogaa. Waaya, hadday noo suurta gashay Mustafa kusoo laabanaynaa. Najiib.
Raaya laftirkiisu wuu lahaa, laakiin marka
Sidoo kale Najiib, Mustafa waa ka xunaa, ku maqli weynay. Najiib, ku soco.
Salaamu calaykum dhammaantiin, aad iyo aad baan ii salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa sugnoo sugno Arsenal waa champions of England eh. Waa dabaaldegaynaa ilaa hadda banaanka dabaaldegaynaa.
Waa gartay.
22 sana sugayna, 22 sano wax sahlan maahan. Midda kale, wax Manchester United taageero oo dhanbo Arsenal mucaaradkay noqdeen. Bruno Fernandes haddii la siiyo hataa koobka baladii haddii nii dhaafna xitaa inaan nala dabaaldegtana fiicneed, laakiin waa naga hor imaadeen.
Waa gartay, si fiican.
Marka Premier League player of the season waxay tiraysa ma jirto, koobkii waa laga qaaday. Hadda waxaan sugaynaa Champions League inaan ku guuleysano oo mar kale taariikh cusub aan dhigno, si hadda ka darana u dabaaldegno.
Warkaas
Aad iyo aad aan sugay maanta barnaamijkaada si fiican uga socda ilaa seasonka markuu bilaabanaya ilaa hadda dhexo.
Warkaas waa dhan yahay, warkaas waa dhan yahay, aad baad u mahadsantahay.
Cabdifataaxna madaxaan kaa leenahay champions.
Hambalyo, hambalyo.
Aye Najiib, aye. Maxamed Isxaaq.
Waa dhowaan Welida Cabdifatax, waa idin salaama dhammaantiin, aad aa mahadsantihiin.
Sidoo kale.
Nin horta waa dhawaay, farxad maaragtay aad u weyn haysata horyaalkaa qaadnay. Marka Cabdifataxna saas aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdifataxna waa ii gambada, waxaan islahaa Tottenham waaye. Marka Manchester United yahaan waa gadaalan ka ogaaday. Marka saaxiibkay waa salaamayaa. Nin horyaalka horta lama saadalin karo xilligan, oo waxa way la tahay dadkii qaarna farxad ay ku maqan yihiin, qaarna maaragtay waa iska murugeysan yihiin, maaragtay waxay ka fikirayaan kaalimaha ay ku dhamaysteen kooxooda. Marka barseasonka hala gaaro, markaasaa la saadalin karaa horyaalka haddii la yidhaahdo. Arsenal waxaan isleeyahay sabtiga soo socda waxaan luxi doonaa championka 2006dii aana laga qaaday. Marka xilligan waan fiirsanayay, sanadkan waxaan rajayn doonaa insha Allah inaan labada koob maaragtay aan ku cimamadano Arsenal, Emirates aan kula dabaaldegno haddii la yidhaahdo.
Warkaas waa dhan yahay, warkaas waa dhan yahay ustaad, aad baad u mahadsan tahay, waqtigaan nagu cariiriya, waa mahadsan tahay.
Waan salaamayay.
Aye ustaad Cabdi Cali.
Waan ku salaamay ustaad, waa idin salaamay labadiinaba, adiga iyo Cabdifataax.
Sidoo kale Libax, soo dhawow.
Waan dhawey ustaade. Kulamadii aan idiin sheegay kulanna waa nala qabtay, kulankanoo Evertonana waa tii nala qabtay. Dee hambalyaan idin leenahay reer Gunners.
Oo haddii dhibka jira wuxuu yahay, waxaaba ka daranba in koobka laydinka qaaday Man City, Pep oo baxay iyo Silva oo baxay.
Pep waa la filanayay dee muddooyinkii u dambeeyey.
Waanu xaqiijinay oo uu baxayba dee way iska caddaydba ilaa bishii saddexaad.
Si fiican.
Marka waa la tibi doonaa sidaanu filayno dee.
Warkaas waa dhan yahay, ustaad, aad baad u mahadsan tahay. Salaaddii maqrib baana soo saaran.
Way Toddobaadka dambena Championka ku darsada insha Allah.
Waa mahadsan. Warkaas waa dhan yahay. Mustafa hadduu soo laabtay, Mustafa.
Way.
Waan soo laabtay, iga raalli ahaada, khadka iga go'ay baan u malaynayaa ee waan dedejinayaa.
Hadda Okay.
Saddex qodob baan ku darayaan rabaa inaan hoosta ka xariiqa maadaama horyaalkiina dee xidhmay.
Si wanaagsan.
Guushan horta Arsenal maxay uga micno tahay inay koobkii qaadeen oo Cabdi Mawlid baa si fiican u sheegay. Sanadkan haddii la waayi lahaa ciyaartooyadu way kala tegi lahayn. Garabta waxaan dhegaystay William Saliba wuxuu yidhi maaha kaayagii u dambeeyey, it means we are very hungry. Marka waxay la micno tahay inuu dee nin koob naawilayay oo kooxa waaweyn haddii uu halkan waxba ka waayo hore inuu u socdo rabay, laakiin uu hakaday imaka.
Si fiican.
Marka taasi waa waxyaabahay koobka uga micnatay kooxda. Maxaa iyadana koobka u sahlay baan rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Waxa u sahlay horta boardka iyo fanbaseka iyo sidoo kale ciyaartooyadii hore ee kooxda u soo ciyaari jiro, inta badan mucalliqiin ahi, kooxda si fiican bay u wada taageereen dhammaantood. Sida kuwa Man United ay uga daba qayliyaan may ku noqon saddexdan sanay silcaysayba way ka gaabsanayeen. Taa beddelkeeda weliba way taageerayeen inay mar walba backup u yihiin
Si fiican.
kooxda, ciyaartooyga iyo tababarahaba.
Si fiican.
Diilo badan bay keento waxyaabaha u fududeeyey inay koobka Arsenal qaado. Sidaa uu Mawlid sheegayna waxaan rajaynayaa dee in koobo badan lasoo taxo insha Allahu tacaala.
Warkaas waa dhaya, ustaad, aad baad u mahadsantahay oo ku mahad celinaya waqtigaaga.
Marka waan idin salaamayaa, waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa insha Allah, waa inoo championka.
Waaya, ustaad. Warkaas waa dhaya, ustaad, aad baad u mahadsan tahay. Waa yahay. Akhyaarta ka xunnahay, intaasaan kusoo gabagabeynana caawa falaqaynta waa inoo Sabtida insha Allahu tacaala iyo Champions League. Cabditaxna waa mahadsan yahay. Nabadgelyo.